Saaka baarlamaanku wuxuu isugu yimid, isagoo kooramku uu yahay 58, in uu isagoo hore uga dooday la ansixiyo wax ka beddelka qodobada aan soo sheegnay ee 28 iyo 70.
Golaha Wakiilada Jubbaland ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta baarlamaanka ee magaalada Kismaayo. Kulanka oo ahaa kala fadhiga afaraad fadhigiisa shanaad ee Golaha Wakiilada Jubbaland ayaa ajandihiisu ahaa in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Jubbaland, waxaana kulanka soo xaadiray 58 xildhibaan. Xildhibaanada ayaa dood ka yeeshay soo jeedinta bishii hore oo ay soo jeediyeen 30 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Wakiilada Jubbaland, taasoo ahayd in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka Jubbaland qodobka 28aad iyo qodobka 70aad. Xildhibaanada ayaa dood dheer kadib ansixiyey in la bedelo labadaas qodob, islamarkaasna muddaxileedka xukuumadda baarlamaanka Jubbaland oo markii hore ahayd 4 sano laga dhiga 5 sano, waxaana ogolaaday 55 xildhibaan. Laba ka mida xildhibaanada ayaa diiday, halka hal xildhibaanna uu ka aamusay. Intaas kadib, gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqay natiijada.
Kooramkeenna maanta waa 58, diidada waa labo, aamuskana waa hal. Marka sidaas darteed 55 baa u codaysay in qodobadaas wax laga bedelo. Marka waa ansax, waa mahadsantihiin. Teramka waa 5 sano, Jubbaland teramkeedu waa 5 sano. Marka 55 xildhibaan baa u codaysay, labaa diiday, halna waa ka aamusay. Marka waa ansax, waa mahadsantihiin. Baarlamaanka iyo xukuumaddu waa isku jira waay.
Cawil Cabdi Cabdulaahi Labaqeyd, telefishinka caalamiga ah ee Dalsan, Kismaayo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.